Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meeldood caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Shacali Honesty. Sharaf ayay inoo tahay, daawadayaal, sida wanaagsan aad barnaamijyadeena alaaba aad ugu xiran tihiin. Waana idiga mahad celinayna waqtigeena qaaliga aan siisaan xilliga aadna daawanaysaan. Maanta barnaamijyadeena wuu ka yara duwan yahay barnaamijyadii horeento. Waxaana doonaynaa inaan isla jeexjeexno oo aan isla eegno saxaafadda Soomaalida iyo qaab nooce ah ayay u shaqaysaa. Waxaan marka horeento aan rabaa inaan su-aal aan weydiiyo dadweynaha Soomaaliyeed xirfadooda aan ahayn saxaafadda. Daawada, ma kula tahay weriyaha waxyaabaha uu idiin soo gudbinayo inuu si dhib yar uu ku helo? Waqti noocee ah ayaa la geliyaa? Halka wararka laga soo dirayo xaaladeeda waa qaab noocee ah? Bolisiga station-ka aad ka shaqaynaysana isaguna awood ma u leedahay in aad warbaahintaada si qurux badan aa ugu gudatid? Intaba barnaamijkeena ayaana doonaynaa, daawadayaal, inaanu ku jexjeexno. Marka ugu horeyso, maanta waxaan booqasho yar oo gaaban aan ku tagay mid ka mid ah istuudiyaasha telefishinada Soomaaliyeed, waa Kalsan TV ee ku yaala North West London. Saaxiibkay Maxamed Cabdi Salaad Jibi ayaa maanta shaqada lahaa. Inta aanan barnaamijka aanu gudagelin, marka ugu horeyso waxaan hordhigay saaxiibkay su-aal ah: marka ugu horeyso uu wariyuhu soo galo istuudiyaha uu ku shaqeynaya maanta uu shaqadu leeyahay, waxyaabaha ugu horeeya uu sameeyo maxay tahay?
Marka ugu horeysa ee shaqada aad soo gashid, waxaad ka bilaabaysaa in aad check garaysid ama aada eegtid wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwii gudaha. Kuwa caalamka waxaa lagu ogaadaa oo laga baaraa website-yada ugu waaweyn xilligaasi ee aada aaminsan tahay in wararkoodu ay xaqiiqo yihiin. Aniga oo kale waxaan jeclahay in aan ka bilaabo wararka la xiriira dhinaca caalamka, si markaasi aan u ogaado waxyaabihii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay. Raalli noqo, biyo raba inaan shubtay.
Haye saaxiib, waxaad jeceshahay waxyaabaha ugu horeyso ee aad tagto istuudiyaha inaad marka hore eegto wararka caalamka. Haye, inoo biyo cab. Maxaa xiga?
Kale wararka ugu muhiimsan ee dhinaca Carabaha iyo Bariga Dhexe markaad u baahan tahay ayaa la eegaa. Caalamka kale markaad doonaysid, waxaad eegaysaa oo aad ka eegaysaa wararka la xiriira in aad Reuters oo kale fiirisid, AFP oo kale aad eegtid. Markaas kadib ayaa waxaad ogaanaysaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee caalamka dhacay. Inta badanna wariyaashu waaba iska update oo uma baahna in wax badan ay sii baarbaaraan, oo wararka ugu guud oo caalamka waa wax lala socdo. Marka sidaas waxaan samaynaysaa, marka Aljazeera oo kale ayaad eegaysaa waxyaabihii ugu dambeeya marka xilligaasi ee dhacay. Hadda Putin oo kale shirkan iyo weerarkan argagixiso, inkastoo argagixiso aysan si rasmi ugu sheegin. Marka wararkan uusaa la xiriira ayaa turjumanaysa.
Haye saaxiib Maxamed, isla garanay. Wararkii caalamka ayaa jeegalaysay, wixii ugu doorka roonaa maalintaasi ayaa turjumatay, wararkaaga waa isku diyaarsatay, waa dhanka caalamka ayaan u jeednaa. Haye, maxaa xiga?
Kabacdi waxaad wacaysaa oo lagaaga baahan yahay in aad ogaatid wararka gudaha ka yimid. Inta badan waxaan sameynaa marka wararka, waxaa jirta warbaahin kasta waxay isticmaashaa qaab wax loogu soo diro oo ay isleeyihiin dariiqada ugu fudud ee ay ku heli karaan wariyaashooda. Marka xiriirro kala duwan ayaan sameynaa marka ugu horeysa si aan u ogaano wariyo walba iyo wararka uu soo diray. Marka wariyaasha aad u baahan tahay markaasi inaad ogaatid, sida madaxa wararka ee qeybta Muqdisho, madaxa wararka oo kale magaalada Hargeysa, kuwa kale ee gobolada joogana Gmailka ayaa laga helaa. Wararkii soo dhacay si aad ogaatid, FTP oo kale ayaa waxa ay tahay in markaasi aad furatid oo wararkii ugu dambeeyey ee lagu soo diray halkaasi aad ka eegtid. Markaa isku heshid marka wararkaaga oo dhammaan wararkii oo dhan aad isku soo heshid, kuwa caalamka ee aad diyaarsatay iyo kuwii gudaha laga soo diray ay ku soo gaaraan, waxaad u baahan tahay warbixinadaada inaad daabacatid. Marka qaabka loo daabacayo iyo sida loo diyaarinayo iyo qeybtan ayaa waxay noo tahay qaybta markaan doonayno inaan wararka daabacno. Halkaas markaa ku diyaarsatid wararkaaga, computerkan ayaa usoo diraysaa. Computerkan markaa usoo dirtid, waa isku wada xiran yihiin computerada.
Maamulka kan oo kale uu leeyahay, tafaftiraha oo kale kaasoo fariistaa. Kan inta ugu badan waa computerka markii loo baahan yahay in wax la daabaco laga arko wararka lagu soo diray oo kale halkan ayaad ka arkaysaa. Isla qeybteena Muqdisho ee hadda wararkaan maanta soo diray. Marka saan oo kale usoo qaadanaysaa. Markaa saan u diyaarisid wararkaaga halkan kuu yaalaan, qeybta caalamkaa soo qaadatay, waxaa u baahan tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kale hadda warkaana kasoo dhacay.
Waa tahay, qaybtaasi waa qaybtii wararkii caalamka iyo wararkii gudaha Soomaalida oo laisku aruuriyey ayaa si wanaagsan oo weriyaha uu isku aruursanaya. Kadib waxaanu gudageli doonaa markaasi qaybta labaad oo ah istuudiyaha wararka lagu akhriyo iyo qaabka loo duubo, iyo haddii weriyaha kaa duubi lahaa, kaameramanka kaa duubi lahaa barnaamijka ee kaa qaban lahaa, haddii uu kaa maqan yahay, qaab noocee ah ayaa doonaysaa inaad isku xaliso, maadaama warkii la doonayo on time inuu galo.
Intaa hore markaa soo samaysay, marka waxaa usoo gudbaysaa qeybta stuudiyaha ee wararka lagu duubo ama lagu qabto. Qaybtan waxa aad u baahan taha waxay tahay in farsamo yaqaanku halkan uu kuu joogo. Haddii farsamo yaqaan uu kula shaqaynayo, inta badan farsamo yaqaanadu halkan ay fadhiistaan. Qaybtaas kalena waa qaybta loogu talagalay in qofka warka akrinaya ama barnaamijka tabinaya uu fadhiisto. Marka waxaa jira dad badan oo la yidhaahdo man in one, ama waxa dhan hal mar isagoo isku qaadanaya. Tusaale ahaan anigoo kale, haddii farsamo yaqaanku xilligaas uu iga maqan yahay ama iga soo daaho, xilligii warkana la gaaro, uma baahnaanaysid in aad iska fadhiisatid ee aad tirahdid farsamo yaqaanka ayaa iga maqan. Marka waa in aad taqaanid markaad tahay wariye wararka tabinaya, diyaarinaya, in qalabkaana sidoo kale aad garanaysid, wax ka taqaanid, si mixerka oo kale, telecasterka oo kale, qaybo walba waxyaabo gooniya isticmaalaan oo warbaahintu isku qalab ma isticmaalaan. Marka waa inaad diyaarsan kartid qaybtan oo aad fahmi kartid sida loo diyaarsado. Marka anigoo kale qaybtan hadda waan diyaarsaday. Waxaan u baahanahay marka in aan aragtid qaybaha kale stuudiyaha. Qaybo badan oo leeyahay. Qaybtan oo kale markii waxyaabaha London laga hadlayo ayaa loogu talagalay. Sid inaad warka akhrisid, halkan ayaad fadhiisanaysaa. Laakiin sidoo kale waxaa jirta inaad halkaa fadhiisan kartid si green, haddii lacalla aad u baahan tahay in greenkan oo kale aad ku akhrisid. Marka greenkan oo kale marka qofka uu fadhiyo, haddana xagga oo kale hadduu fiiriyo oo dhinaca kale iga soo horjeedkeyga, wuxuu arki karaa in backgroundka oo already telecasterka sida ay noqonayso markii backgroundka iga dambeeya telecasterka lagu bedelo. Hadda greenkiina waa aragtaan, shaashadaasna waxaa haysaa waa backgroundkii oo bedelan. Marka laydadkan oo kale waa u baahan tahay TV-da marka wax laga tabinayo, maadaama laydkan aan laga maarmin. Marka kan oo kale waxa uu i yaalaa halkan. Haddii lacala farsamo yaqaanka wax ay ku dhacaan, ilaa qof bini aadana weeyaan, waa in adigu markaasi aad qalabkan aad markaasi hagi kartid oo TV-gii ama live-ka ahaa aad sidaas ku wadi kartid oo aadan meel cidlaa kusoo dhicin. Sida warku markuu live-ka yahay oo kale, in markaasi qalad haddii uu dhaco ama dhibaata ay ku dhacdo farsamo yaqaanka, dhibaatadaasi ay uga badbaadid ayaa qalabkan isagana loogu talagalay in qeyb ka mid ah wariyuhu uu haysto oo uu markaasi isku badbaadiyo haddii cilada ay timaado. Qaybta marka intaas laga soo gudbo, sida wararka loo kala xusho, wariyaha ayaa looga baahan yahay in wararka ugu muhiimsan maalintaasi wararka uu helo in uu kala xusho oo u kala qaato sida ay macquulgal u tahay, isagoo u eegaya bulshada sida wararkan ay ugu kala wen yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay wararka ugu weyn u yaqaanaan wararka dagaalada iyo colaada la xiriira, laakiin markaad doonaysid wax bulshada anfaca inaad gudbisid, waxaa kugu habboon in aad ka gudbisid waxyaabaha aad is leedahay bulshada ayay wax u tarayaan ama bulshada ayay wax kusoo kordhinayaan. Marka Soomaaliya oo kale hadda waxaa ka jira abaaro iyo dhibaatooyin.
Marka waxaad u baahan tahay wararka la xiriira dhinaca badbaadinta dadkaasi dhibaataysan ee abaaraha saameynta ay ku yeesheen oo kale, in wararkaagu ay noqdaan wararka aad u xulanaysid wararka ugu horeeya, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee jira ee dhinaca abaaraha ka jira.
Waxaa kaleentoo saaxiibkay Maxamed Cabdi Salaad GB aan hordhigay, ma jiraan wax caqabada ah ee idiiga yimaada wararka aad baahisaan? Sida aan ogsoonnahay, dalka Soomaaliya waxaa ka jira maamullo kala duwan ee haddana isdiidan ee aanan wada shaqaynin. Sidaas awgeed dadka wax daawada badanaa ayagu qaab kale ayay u arkaan. Hase yeeshee weriyaasha iyo maamulka idaacaddu dhib intee la eg ayay ka maraan haddii war la tibiyey markaasi oo dib ugu soo noqdo? Sidaan horediigu sheegay, dalka Soomaaliya waxaa ka jira maamullo isdiidan oo markaasi kala baahsan iyo dowladdii qoloba mar ay xanaaqi karto, aysan doonaynin warka sida uu dhigmayo in loo dhigo ee ay doonayaan in ayaguna si kalenta warka loogu dhigo. Haddaba waxaan saaxiibkay aan weydiiyey, ma jiraan wax warar ah ee dhib idiigu yimaada markii aad baahisaan?
Yes, way dhici kartaa mararka qaar warar la tabiyey in ay soo noqdaan oo dhibaatooyin ay ka yimaadaan. Wararkaas oo kale inta ugu badan dhibaatada waxa ay ku imaanaysaa marka ugu horeysa dhinaca maamulka ayay kusoo dhacaysaa. Markii wariyaha lasoo eedeeyo oo la yidhahdo wariyahaas war khaldan ayuu naga tabiyey, waxaa laga yaabaa in dadkaasi ay iyagu qaladka u fahamsan yihiin si warbaahintana uu yahay warkaasi war sax ku ah. Marka wararka la isku qabsado iyo dhibaatooyinka waxa ay ka yimaadaan inta ugu badan haddii warkaasi qaabkii loogu talagalay ee uu u dhacay si ka duwan loo tabiyo. Markaasi waxaa dhaci karta in dhibaato TV-gii, xaruntii warbaahinta, wariyihii soo tabiyey, intaba dhibaata ay ka timaado. Marka waa waxaa loo leeyahay war walba waa in uu noqdo mid xaqiiq ah. Wararku kuma jiraan in la fikrad laga abuuro oo la yidhaahdo saanu ku qurux badan yahay, saanu ay ahayd. Waa in wixii meeshaas ka dhacay iyo sida ay u dhaceen iyo qaabkii ay ahayd loo tabiyey. Maamulada qaarkood waxaa laga yaabaa wararka TV-yada ka baxa ama idaacadaha ka baxa in mararka qaarkood dhibaatooyin ay kala kulmaan, caqabada ay ka yimaadaan. Marar badan annaga xataa way nagu soo laabteen. Dhibaatadii ugu weyneed ee aan xasuusto dhinaca wararka kale naga soo gaarta waxay ahayd mararka qaarkood in war la sii daayey markii uu TV-ga ka baxay kadib la yidhaahdo warkaasi dadkii sheegay ma ahayn dadkii xaqa u lahaa. Tusaale ahaan, nin ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay guddoomiye ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wariyihii waxa isagoo aan hubinin ayuu soo diray warkii. Kabacdi qaybtii tifaftarka ayuu warkii kusoo dhacay. Wararkii markuu tifaftarka kusoo dhacay, tifaftarihii war ahaan ayuu u fiiriyey qaladaad inay ku jiraan iyo in kale. Marnabo sooma qaadanin oo isma dhihin warkan qofkan shaksiga ah wuxuu ahaa qof been sheegaya oo maba ahaynba. Wariyahana wuxuu ahaa wariye goob meeshaas ku cusub oo socdaal ku jiray. Warkii guddoomiyihii hore ee meeshaasi rasmiga ahaa ee loo doortay iyo ninkii guddoomiyenimada sheegtay oo markaasi dhinac kamida maamulada ishaaya ay u magacowdeen inuu yahay guddoomiye, laakiin deegaan ahaanba meeshaasi markaasi aan joogin oo meel kale ka yimid oo meesha isaguna sida wariyuhu maraya oo kale maraya, ayay ahayd dhibaatooyinka ugu badan ee dhaca.
Haddaba dadka aanan ka soo shaqeynin warbaahinta inta badan waxa ay ku wareersan yihiin warbaahinta iyo waxa ay tahay. Haddaba warbaahinta ayaa waxaa loo kala qaadaa waa journaal oo ah mid la qoro, radio oo ah mid la dhegeysto iyo telefishin oo ah mid la daawado. Haddaba saaxiibkay ayaan waxaan hordhigayaa farqiga u dhexeeya radioga iyo telefishinka. Haddii anugu ahay radio presenter ama nin raadiya rabo inuu tibiyo, maxaa liga doonayaa inaan ahaado? Haddaasan doonayo in aan telefishinada aan tago oo aan wax tibiyo oo dhankaasi haddana aan ka howlgalo, maxaa kaloo liga doonayaa inaan ahaado? Iyo dadka Soomaaliyeed iyaguna qaab nooca ah ayay u arki karaan wariyahan warka tibinaya radioga iyo kan tibinaya telefishinka, ayagoo qaab noocee ah ayay u fahmi karaan? Oo waxaan ula jeedaa kee culeysku uu ku badan yahay? Waxaan hordhigay su-aashaasi saaxiibkay oo inoogu jawaabaya.
Marka la joogo tabinta oo kale, raadiyaha iyo TV-gu aad ay u kala duwan yihiin. TV-ga waxaa laga yaabaa raadiyaha inuu u baahan yahay inuu culayska saaro qeybta codka oo kale iyo wariyahaasi warbixinadiisa iyo qaabka uu soo dirayo.
Waa wax fudud oo cod bisa ayuu culeys ka saaraya, laakiin wariyaha reporterka u ah marka ugu horeysaba dhinaca TV-ga waa in muuqaal iyo cod nadiif ah labadaba uu soo qabto. Isagana waxaa looga baahan yahay muuqaalkiisu xoogaa inuu noqdo qof la fiirsan karo oo aad ishabeeya. Marka kan tabinayana sidoo kale qalab wax badanaa gelaya, xoogaa naashnaashaa gelaya. Marka waxa oo ka culeys badan tahay labada dhinac marka loo fiiriyo.
Waa maqlaysaa, ishabeeya waraa ishabeey markaad telefishin soo fariisanaysid. Laakiin marka idaacad ama aad tabanaysid radio, marka caadiga marka aad tabanaysid, waxaa macquul ah adoo dabagaabkaaga iska wata intaad iska soo gashid, waxaa kaliya oo lagaaga baahan yahay inay tahay codkaaga inuu yahay markaasi mid wanaagsan ee bulshada ku dhegaysanaysa markaasi gaarsiin kara inaad tahay. Laakiin markaad telefishin ka shaqaynaysid, ya waxaa lagaa rabaa markaasi tie. Maxaa kaleto lagaa rabaa? Suudkaaga. Maxaa lagaa rabaa? Dadka ku daawanaya waxaa lagaa rabaa markaasi inaad u noqoto qof ay daawo karaan. Laakiin haddii aad noqoto qof iska soo mutaxan, hadalkaasi wuxuu leeyahay Maxamed Cabdisalaad ma soconayo ee isugu laaba.
Waa tahay, Shaafka iyo Shaaf Media aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waa loo baahan yahay warbaahin dadka fahamsiisa waxyaabaha rasmiga ah ee socda iyo nolosha sida u jirta iyo sida wax walbaaba ay markaasi hoos uga dhisan yihiin, waxa dadku arkaya waxa ka duwan. Aad ayaan kugu mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal. Saaxiib, adiguna aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka maanta aad inoogu saxday. Waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad nala qaybsatay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba caalamka joogana, adinkana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Waxaanu jecelnahay barnaamijyo kale oo xiiso badan oo weriyaal caan ah ay ka muuqan doonaan inaan barnaamijyadeena barnaamijyada xiga aad ku daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaanu barnaamijka mid lamida kulmayno, waa Shaafka Shaafici Sheecale Honesti wadale, sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.